Mudanayaasha howlwadeennada baahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wasaaraddana wasiir ku-xigeenka ayaa nagala joogo, waa soo dhaweyneynaa. Mudane guddoomiye, shuruucda waddanka sida ay u kala muhiimsan yihiin ayaan filayaa xilligan la taagan yahay in sharciga beeraha inuu dhaqan galo, inuu ka mid noqonayo shuruucda ay u baahan yihiin dal ahaan iyo dad ahaan geyga Soomaaliyeed. Soomaaliya nolosheeda oo aan ognahay xaaladda lagu jiro, wax soo saarka beeraha qaybta ay kaga jiraan ka sokow duruufaha adag ay wajahayaan beeralayda Soomaaliyeed, sharci wasaaradda lagula xisaabtamo oo waxqabadkeeda iyo siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan wax soo saarka ama beeraha ama xoolaha iyo kalluumaysiga, saddexdaasi sektar ahmiyad ballaaran bay u leedahay. Shacbigana dadka wakiilka ka ah waa annaga laba daraadle, haddana siyaabo kala duwan ayaa aragtida loo kala qabi karaa, laakiin midda beeraha marka la yidhaahdo wax badan waxaan tabaynaa oo aan arkaynaa annagoo ka soo jeedno gobollada ee inta badan dhulbeereedka lagu tiriyo, siiba gobolkan Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed ka tirsan ayaan xubin ku matasha constituensigiisa ayaan ahay. Inta dhibaatada maanta ee beeraha u baahan in wax laga qabto iyo dadkii beeralayda ahaa waxa ay wajahayaan, wixii aan kula xisaabtami lahayn wasaaradda beeraha halkaasay ku qoran yihiin. Maanta ma qabo in dib loo celiyo sharcigan, maadaama baahida ee jirto ay ka weyn tahay wax beri iyo saad dambe loo dhigo. Maxaa yeelay kalla idaa balagati taraaqiya waqiila man raaqin ayay taagan tahay. Naftu markay halkaan ay soo gaarto yaa ku tufayo ayay taagan tahay. Sidaa darteeda saaxiibkayga Cabdicali, anagoo aan ognahay khabiir wax badan ee weliba regional baarlaman ee wax badan abaaraha iyo aqoontiisa inay gaarsiisan tahay, horta inuu raalli ahaado candhuufta xoogaa gadaal uu liqo. Hadda waxaan taagannahay badbaadin sharcina waa u baahannahay in aan saaxiibadeenna inaan idhaahdo gacanta taaga mooyaane gacanta laabta inaanan dhihin. Haddiise aan sii daba dhiganayo marka guddoomiye, adiga iyo ku-xigeennada, waxyaabo badan oo aan wasaaradaheenna iyo xukuumadaheenna ee hoggaamada isku soo bebedelay oo arrimaha beeraha marka laga hadlayo oo ilaa yowmana haada ee aanan taariikhda Soomaaliyeedna meel ay iyada ee halisa ay kaga jirto, waxaan waayey dowladihii gumaysiga dalalka Afrika ay soo gumaysteen, kuwii aan la midka ahayn, kuwii dalalkooda ay soo gumaysteen waxay u weydiiyeen magdhow. Soomaaliya Talyaani baa soo maamulay, ku haystay gumaysi, dhibaatadana meelaha uu ka geystay dhulbeereedkay ahayd iyo dadkii beeralayda ahaa. Etoobiya magdhow buu siiyey, wixii asiga uu ka bi'iyey wuu ogyahay Talyaaniga. Libiya magdhow buu siiyey, wuxuu ka bi'iyey waa la ogyahay. Waayo xukuumadaha Soomaaliyeed ee iska daba imaanaya keli asayle wixii Talyaani uu ka geystay ee beeralayda Soomaaliyeed ee dhibaato ah ee ay ka soo kabsan la'dahay magdhow loo weydiisan la'yahay. Taasi waxaan ka codsanayaa siyaasadda guud ee dowladda, maadaama ayada ay wajahayso haddana wakiil ay kaga tahay wasaaradda beeraha, ayada inay hoosta ka hariiqdo dowladdaas sida ay ayada ay u tixgelisay codsiyada kaga yimid wixii shucuurtooda ay gaarsiisay dowladaha aan soo sheegnay. Dadka Soomaaliyeedna waa inay helaan magdhow la mid ah wixii keli asayle lagu sameeyey.
Sharcigan oo ka hadlayo hay'addan adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliya waa sectorska muhiimka dalkeena u ah oo mar kasta in la regulate gareeyo ama in la sharciyeeyo ama sharciyo loo dejiyo oo shuruucdoodana ay qayb ka qaadanaysa kobcinta iyo tayeynta iyo kor u qaadista adeegyadeeda. Aadaan horta u soo dhaweynayaa, laakiin guddoomiye, waxaan rabaa inaan ballaariyo fikir ahaan. Annaga waxaan halkan ka baasgaraynay oo sharci aqalka sare u gudbay, nagu soo noqday, baasgaraynay, madaxweynaheennana uu saxiixay sharcigii jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo lagu dhisaayay hay'ad Macnaha maxaan ku dhahaa, awooddeeda ay tahay inay standardization iyo jaangooyn u suubiso tayada waaxyo badan oo ka mid ah dowladnimada, waxyaabaha hadda aan ka hadlayno. Marka hay-addaas markaa fiirisid shaqada ay qabanaysay, 100% hadda hay-addan oo in hadda la suubiyo la rabo iyo hay-addaas shaqada ay qabanaysay waxay noqonaysaa qayb ka mid ah hay-addii jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Hay-addaas waxaa laga dhigay hay-ad gooni u taagan oo waaxyo ilaa iyo 10 hay-adood ay ka imaanayaan xubnaha, oo ay ka mid tahay qodobka hadda walaalkay Cabdinaasir uu hadda halkan ka akhrinayay ee ahaa xubnaha wakiilada noqonaya. Wasaaradda beeraha ka mid ah, wasaaradda ganacsiga ka mid ah, rugta ganacsiga ka mid ah, bay-adaa ka mid ah, xanaanada xoolaha ka mid ah. Waxyaabahan oo dhan waxay ka mid tahay hay-adda quality controlka amaba jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Dadkooda waxay ka kala imaanayaan boardkooda wasaaradda, waxay ka kala imaanayaan wasaaradan hadda aan ka hadlayno waa oo ay tan qayb ka tahay. Shaqadooda maxay tahay marka? Mid kasta hay-addaas qaybta beeraha, wasaaradda beeraha expertiskeeda iyo dadka xirfadlayaasha ah aan wax kastoo arrimaha beeraha ha noqoto, mirihii ha noqoto, everything ayadaa looga dambeynaa. Soo marka waxay noqonaya marka duplicate haddii ay wax kasta oo qayb ka noqon lahay hay-addaas aan ka dhigno hay-ad madax bannaan oo gooni u taagan. Budget ay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, shaqadeedina isla waxay ka mid tahay hay-adda jaangoyntay ka mid tahay macnaha. Marka sharcigii inta aan ka baasgaraynay bay bahashan waxay ku noqonaysaa overlap ay ku noqonay macnaha, oo ah shaqo kaleento oo copy ah bay ku noqonaysaa. Waaxyaha inta ugu qoranna ninkii hadda haya sharciga dib wuu ugu noqon karaa. Waaxyaha oo dhan inta ku qoranna waxay ku qoran tahay sharcigii kale ku qoran tahay. Hay-addaas marka maxay samayn jirtay? Standardska iyo jaangoynta wax kastoo dalkan ka soo baxa. Wasaaradda caafimaadka waxay ugu dambaynaysaa wixii wasaaradda caafimaadka ayada ku takhasustay, laakiin boardkay qofku leedahay, technical teamaa la suubinayaa. Soo anu marka waxaan qabaa, annaga waddan hadda soo koraayo oo budgetkiisa 274 milyan ilaa iyo 500 iyo 600 oo milyan dhexdiisa ah, wax kasta hay-ad in loo suubiyo budget ahaan horta ma kari karno, aaday u culus tahay. Waa kow. Midda labaad waxay tahay shaqada ay qabanaysane already waa la sharciyeeyey, hay-ad parliamentary act lagu soo saaray baa aa qabanayso. Bal inaan horta waxaan u baahannahay inaan arrintaas marka aan iswaafajino. Haddii xitaa muhiimad gooni ay leedahay oo dadka expertisku halkan jooga ay nagu qancin karaan, waxba kama qabno. Laakiin muhiim miya in parliamentary agency laga dhiga ama hay-ad oo sharci lagu soo saaro gooni u taaganoo shaqadii tii kala qabanaysa in laga dhigo? Arrintaas marka inaan lagu degdegin horta, ansixin inaysan maanta dhicin arrintan. Marka aad waxaan u rabaa inaan si adag oo cilmiyeysan, macnaha aysan caadifad naga noqonin, oo aan arrintaas dee guddoomiye aa u ballaarisid guddigan bis ma ahan, xitaa inaan sharcigii horeenta isla fiirino inay ma taqaannaa ay kala madax bannaan karaan. Marka yaysan naga noqonin macnaha dee un hay-ad un baa la rabaa yaysan noqonin, oo ha noqoto wax wixii aan sharciyeynay wax ka madax bannaanaan karo. Markaan saas u dhahaya dan gooni e kama lihi, laakiin maadaama sharci kale aan baasgaraynin baan waxaan ka wadaa in baarlamaanka waxyaabuhu baasgareeyey inaysan isku mataqaan isku dabramin oo.
Gudoomiye, Xildhibaan Cabdi Cali soo jeedintiisu sharci maaha, xaqna maaha. Waxaanu ka xishoonnay maalintii dhoweyd oo uu gef sameeyey oo uu yidhi waxbaa dadka u soo xarxariiqdeen, u soo madmadoobaysan. Luqadda barlamaankana kuma jirto hadalkaasi, kuma jiro. Haddana wuxuu yidhi waa la afduuba, wasaaradda afduubtay guddiga. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa, guddoomiye, arrintaa inuu cududaar ka bixiyo xildhibaanku, number one. Number two, maalintii dhoweydna waa sheegay, isaguna hadda waa sheegay. Afarta sharciba iyagoo afar buugaa lagu qaybiyey halkaan, barlamaankaa qaybiyey. Hadduusan akrin, ma annagaa inta ugu tagna gurigiisa u akhriyayna? Waa maya, waa inuu soo akhriyaa, soo maaha? Shuruucduna markay isku nooc yihiin, laakiin waxa ay sagshimada ay ka hadlahayaan kala nooc yihiin, hal hay-adna laga rabo inay shaqadaa fuliso, waxaa loo fududeeyey in arrinta takoorka gaar loo soo qoro, tan kiimikada gaar loo soo qoro, laakiin tan muxuu ahaa abuurka gaar loo soo qoro, laakiin kulligood hal hay-adaa maamulaysa, isugu geynaysa hal mar. Afar hay-adood hal wasaarada oo isku wasaaradda beeraha ah looma samayn karo. Saan idiin sheegay, 2 sano sharcigaani socday. Waa kan wasiirka beeraha waa joogaa, markhaati buu iiga yahay.
International lawyers baa loo yeeray. In sidaa loo qoro oo marka hore afar bug loo soo kala qoro, kabacdina lagu soo jimciyo halkan, maadaama waxaynu ka hadlaynaa waa hay-addii ee ka hadli mayno hay-addii muxuu ahaa bacrintee keenaysaa iyo teebay mamnuucaysaa iyo muxuu ahaa abuurkeebay fasaxaysaa maaha. Waxaan ka hadlaynaa hay-adda SARS baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa Somalia Agricultural Research and Investigation Services hay-ad la yidhaahdo ama hay-adda badbaadinta beeraha. Hay-addaas hadday ilaa hadda dhici la'dahay xildhibaanka, macnaheedu waxa weeye xildhibaanku homeworkiisiina ma soo qaadan. Waxaase ka sii daran hadduusanba mawduuca fahmin. Mawduucanna sidaan hore u sheegay waa mawduuc particular ah oo muxuu ahaa technical ah. Hadduu fahmi waayo de anugu ma fahamsiin karo, waa nasiib darro weeye. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inaan la carqaladaynin oo aan la raacin carqaladda xildhibaan muxuu ahaa saaxiibkay Cabdi Cali ee la gudbiyo cunnadii Soomaaliyeed weeye hay-adda.